Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Dee hata anigu hata ya ee maaha, laakiin hal mar qalbiga intii lagaa jabiyay jacayl horta way adagtahay suu kugu kala mugti.
No, aniga jacayl ima karo, waxba ima karo. Aniga isfahan le bisa aqaanaan, labada qof inay isfahmaan, isrespect gareeyaan.
Ee qof aad jeclayn walaali lama joogi karaysid mogti.
No, aniga jacayl oo waxa igu soo degaya mataqaanaa oo isla markaas Maya, qofka Hadduu iga taga xataa aanan ka daba cabaadaynin, kaasa aqaana ani hadeertaa.
Helitaan. Labada bilood. Weli jacayl ma kugu dhacay? Iska daa ka hadda taqaanido, jacayl dhaba ma kugu dhacay oo indhaha aad ku casaadeen saad u ooyeysay oy ku barareen?
Oo maxaa waa soo mareen.
Aa dee anu kaasan sheegay, dee kaasna hantuuba kugu dhaco qofaad aragtay dhib umalid moogta, waxa waaba u qancaysaaba. Qofaad arkin jeclow, adduunka wax ka xun male, wallaahi bilaah. Xataa daanyeer de daanyeerna ma dhihi karo. Qofka video call baad ku hadasheen muu dhintinayaa, macaadi buu u socdaa, maxaad ka garanaysaa?
Laakiin aniga waxaa aaminsanahay hal mar hadduu kusoo maro jacayl dhab, hadduu hal mar kusoo maro, wallaahi billahi oo laakiin Oo halkaas marna lagugu soo rafaadiyo, wixii ka dambeeya jacayl maaha, wax kugu dhacayo waa qooq.
Waan qabay. Waa dooq.
Waa sida runta af Soomaaliga oo lala xameynin, waa sida runta eh.
Yacni haa, waa adiga wallaahi waa runtaa.
Haddaa hal mar kusoo gubatid jacayl, marka kaleeto maba ani maba arkinbo, maba arkaysidbo. Yacni marka jacaylka mataqaanin, jacayl waxaa la dhahaa markuu kugu cusub yahay jacaylka oo jacaylkaaga koobaadna u yahay. yacni marka koobaad Oo markii koobaad oo wax jeclaatidna ay tahay, adi dhan waxaa kugu jiro wadnaha gargaraac.
Alla markaa weydo wax ka xun male.
Qofka markay aragtid xiise gooni jug waa xiisoonay maanta o dhan shh, maanta dhan qofka inaa lagaaga sheekeeyaa rabtaa, maanta dhan qofka in lagaaga sheekeeyo, dadka oo asxaabtiisa u dhow iska wacanay maala. Yacni waxyaabaha qaar ani hadda markaas wax xasuusta anaa isku qoslabo.
Qofka ku dhahaa ninkaasi walaalay kuma rabee ammaan siina, cadowgaaga koowaad buu kuu noqonaya, soo ma?
Abo abo, waxaa leedahay Bismillaahi raxmaan, qofku waa jarehe, xarkaha u jare.
Rabo. Kumaba rabo qofkay dhaa cadowgaygaanu haysta. Qofka igu dhahaa alla waa wiil fiicana, adduunkan ugu jeclaa.
Ma aragta, laa ilaaha illa Allah.
Wallaahi bilaahi.
Alla aniga maxaa lacag hebela information kaaga keena.
Hebel waa kee?
Ya.
Hebel waa kee?
Maya dee qofka jeceshaa markii oo aa rabin inaa wacdid, sometimes waxaa jira moogta.
Aa dee qofka
Xaliimooyinka qaar aniga camal had si kasta u jeclahay moogta, ma wacay dhagdhago ma jiro. Marka maxaa sameynaa? Luuqyada kala soo maraa, qof kaleetaa dhadhahay kasoo warjira camal.
Haddii lagu adkeeyo ka waran, jaanis ba lagu siin waayo?
No, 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 ani ma soo arkin laakiin xaaladaas.
Ma soo arkin. Anu ma aqaan jacaylna muu ahaa miya, ma garanayo waxaas. Anu horta jacayl maba dhihi karo because qofaad arkin iska jeclo waa doqonnimo, moogtahay. Qofka markaad doqontaan baa iska jeclaanaysaa qofaad arkin. Ma aqaan wax iga qaldanaa walaalay, ma wadankan ku cusbaaba i jahwareeriyey?
Ha, Yurubta maxaa la dhahay, badanaa markay gabdhaha ku cusub yihiin saas way moogtahay.
Haa, indhihi dhagaynayaad moodaysay.
Wallaahi Horaa jacayl jacayl iyo waxaa loo joogina madaxa la gelay.
Madaxa la kale, teeda kale waxaad moodaysaa qofkani inuu furo ku yahayba, uu kuu kala wadaba adduunka, asaga la aamina wuxuu ku dhaho.
Ka waran.
Rafaada ka mira horta, walaahi bilaa rafaada. Aan berigaa aan ka ducaysta moogta, berigaasa waxaan dhahay Ilaahay baan dhahay nin Soomaali calaf ay igu dirin, Ilaahay baa ii aqbalaan siri.
Allah qalbiga Ilaahay ducada waa ku aqbalay. Horta muhiimadda waxaa waay bilaadan inaa qancisid maaha, muhiimadda waa inaa mataqaanaya adiga Naftaada waxaa ku faraxsan tahay inaa heshid, ma fahante?
naftaada. Absolutely.
Xaqaan u leedahay inaa mataqaanaaye meel aa ku nasatid oo ku degtid oo farxad ku dareemaysid aa heshid ya.
Haa, qof walaal kiyar kuulkuulinayo iska kacdhahayo waan ku jecelahayo.
Meist bist du viel vermisst du mich, wenn ich hier bin und du bist da.
Aber du bist doch neben mir.
Aber nicht so.
Adduunya xalkaba filim buu iga dhiganayaa.
Muxuu ku dhahay?
Intaadii xiistay 1 ilaa 10 oo sawka yaa fadhiya xiisitaan kalkeen xiisitaan kal kuu jiraa. Marka
Af German, haa, reer Germanku ku fahmayaan marka ya.
Jarmalku way fahmayaan, haa.
Waa dadka Jarmalka ku fahmayaan.
Xidhiidhada badanna ma fiicna, ma fahamta? Anigu 5 sano oo dhan single baan iska ahaa, mise 4 sano iyo bar, ma karnay meelaha single. Shaqoon baan tumay kow, luuqadun baan tumay luuqad maan kasoo waxana shaqaan kale shaqa saa u daba cararayna kan buu Ilaahay ii keenay.
Kana sidii baan ku guursaday. Shukaansigaanu waan ka cabsoodaa, waan ka cabsan jiray, waan iska ilaalin jiray. Waxaan dhahay ama intaa qofka jeclaato kuu hagaagi weydaa, waan iska ilaalin jiray.
Maya, teeda kaleeto ani markii rurun markii la dhaho shukaansiga badan waa iska ilaaliya real life ya.
Oo qofaad jeclaan kartaa moogta adoo isma ogeyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Teeda kaleeto anna waxaa ahay dadka oo sensitive-ka oo yacni hore oo qalbiga jilicsan, ma aragtay, oo qofka oo mar Hore ka jeclaanayo, hore ka aaminayo.
Hore u aamina.
Teeda kaleeto qofkaas aad jeclaado hadduu kar idhoo hal mar saa uga carar maku soo laabanaya, mana uxiisaya, mana soo xasuusanaya. Ka waran adig?
Laakiin dee xanuun yar baa dareemay. Wax tooq le horta, tooq wuxuu kulul yahay. Wax tooq la yidhahdaa jiro qofka oo 2 bilood ku haynaya ilaa bilay badh ood waalanaysa baad moodaysa inuu jacayl ku hayo, aan jacayl ahaynna wuu jiraa mogta. Waxaasna wuu nagu badan yahay dumar haddaan nahay. Ninka markuu ku dhaafay macaanta waa isloobay moogta. 4 habeen koolka marka lagu soo galo, habeen shanaadkii waqtigii lagu soo galay baad tabaysaa. Waxaa is leedahay aaway, amuu ku soo wacaya telefoonka 100 jeer aa fiirinay wixii lagu
Dhaaf noloshaas hadda ha ii celin. Aniga hadda waxaan ku jiraa xaaladii
Jawi baan ku jiraa.
I wanna money. Hello, lacag lacag iyo aniga waxaa ku jira iyo wareeg iyo cunto cunto iyo
Oo wareeg adoo tegay kumaba arkin, adoo dalxiis tagay xataa laguma arkay.
afka leerleersasho Ya.
Dalxiis xataa adoo tegay laguma arkay. Wareegka koorma qabataa? Weliga dalxiis kuma arkay adoo tegay Jarmal, adoo baabajey riixaya baan ku arkay. Wax ku habaaran dalxiiskaagu maa Jarmal ku ahaa inaad baabajeeji aad yacni la dalxiisto muu ahaa fartahay mad meelaha aadi Turki.
Qalbiga ay jebina, iga dhaaf. Qalbiga ay jebina.
Sorry. Turkiga.
Aniga
Madarada Greeka.
Dalxiis waxay iigu dambeysay hadda 2025 soo kuma jirno?
Ah.
2024-kii ay iigu dambeysay.
Intee aad?
Bisinka waxaa aaday, maxaa la dhahay, ii sheeg, Diridhaba, waxaa aaday Hargeysa,
Weligaa Dirdhow ma aadin? Alla hooyaday.
Waxaan aaday Xamar, waxaan aaday Nairobi.
Macaan.
Naani nafar iga socod badan ma jiro.
Allahaaka Allah.
Hooyada wallahi.
Madaa Maad aaday?
Of course.
Okay, Dirdhabana waad aaday Etoobiya? Hargeysana waa aaday?
Ha.
24-kii hadda la dhaafay?
Ha.
Ee haddaba weya markaasi.
No, 24-ka maaha, sorry, 23-kii.
Ah, okay, 23-kii. Dee 2 sano oo dhan baa kasoo wareegtay. Waxay ahayd inaad Greeka qabato 2 wiil.
Waayo waxaas hadda waxaas kaleeto insha Allah coming soon, you will see gabadha ugu safarka badan Soomaalida in la dhaha ballanaa ku dhahay usug aday.
Hantaad fiiri, hantaad samayso, dadku maadaama ku garanayaan, ma garatay, oo magacaaga la garanayo, hantaad intaad safarada aad maad aragtay vlog iyo waxaa samayso ood YouTube-ka soo dhigatay, lacag baad noqonaysaa moota, lacagta adduunka ka samaynaysaa, wallaahi bilaah.
Waa sameynaya insha Allah.
Haa, magacaaga dadku manaada yaqaanin, intaa aadid talxiisna waad ka dharkee, lacagna waad ka dharkee, meel kastana waa soo arkaysaa. Taasaa kuu qurux badan adi, maadaama dee shaqada waa anu horta shaqada waa necbay, waxaan jeclay lacagta fadhiga igu soo gasho.
Saas waa la wada jecel yahay, 1 milyan oo free ah.
Aa, shaqada waa rafaad weyn.
Wallaahi waa la iska wada jecel yahay.
Laakiin YouTube-ka walaahi wuu fiican yahay, YouTube-kaad ka shaqaysan lahayd intaad
YouTube horta yaa chance u haya maanta oo dhan wax u duuduubi kara? Idhaaf waa qof aan camal kale lahayn.
Dee camal kaleba maxaad u qaban baa? Dalxiis kaa yar iyo meeshan baan maanta aaday, intan baan qabtay, magaaladan fiirsada, waxaasun baa laga sheekeeya, maxaa kaa kale?
Ma nolosha dhan?
Haa, kadibna inta waa la baashaalaa.
My Waana og waxa iga dambeeya iyo waxa i sugaya iyo howlaha qabyada ii ah baa waxaa kusoo gabagabeeyaa waqtigayga vlog intaa duuba maanta dhan, intaa aaday, intaa yeelay.
Dee waa shaqadaasi, shaqadaada kale waa inaad ka soo baxdaa oo ku dhahdaa uma baahni. Fiidiyoyaashan duubaysid lacag baa ka samaynaysaa inale waa business.
Aniga maba aaminsaniba xoolo social media laga helay inay anfacayaan.
Horta walaahi ma anfacaan, laakiin YouTube-ku lacag buu leeyahay.
Naidhaaf, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Noloshayda ma ku riyoonin aniga social media lacagaa ka heshay ee ku faa'iida ama wax ka same maba aniga may.
Lacagta ugu badan farta intee hedaad ka qabatay adoo daacad ka hadlay, saaxib?
Ma inta ani laba qarash iga baxay maanaa.
Maya, social media guud ahaan baan ka wadaa adu, because fanaanadna waa tahay, waanad heestaa.
Haye, laakiin markii meel lagaaga yeeroo kaleeto xaflad maahane, TikTok oo kale.
May. Heestaada maya, fiiri, markaa haysto soo YouTube lama soo geli heestaada.
Haye, laakiin anaa isku qarash kareebo.
Makeup, labis, kabahayga, waxayga bis.
Waxaa heesta ku qabanaysid mise waxaad maalmahaga caadiga, noloshaada nolol maalmeedkaaga ku qabsanaysid?
Nolol maalmeed oo see ah?
Makeupka yacni ma waqti keliya isticmaalaysaa mise waa waxaa caadi de makeupka caadiga, dhar kolba dee kolba outfit kala nuuca baad soo gadanaysaa oo nolol maalmeedkaaga dee caadiga normalka?
Ha, iyo marka waxaa heesta ku qabanayo kaleeto waa soo adeeganay dee shopping ilaa iyo saddex joog camal, afar joog camal, makeupka, timaha, markaas wixii adi waxaas halkaas ku babaxayaan mogtaadi.
Ee YouTube-ka viewska lacag baa lagu qaataaye, ma qofka soo geliya qaato mise adaa qaadanayo?
No, qofkaasa qaadanaya, laakiinse waa lagaa iibsanayaa.
Ah, okay, hal mar baa lagu qadimayaa. Okay, wixii ka soo kala asaga iskale, ama ha yaraato ama ha badnaato. Oo ma saasaa la sameeya? Hees baan isdhahaye.
Waxay ku kala xiran tahay, laakiin badanaa hadda fanaaniintu waxay leeyihiin, mogtahay, YouTube leey noqdeen.
Calaykum, haa, ayaga kuuni soo gashado.
Fanka Soomaalida lacag ma wada hanbaa.
Horta male, wallaahi bilaa, because fanaankii baa lagu leeyahay 30 euro, 20 euro baa lagu kalaya xalfadiisa. Adduunkana yaa ku kala waxaas?
20 euro fanaan lagu galaa intuu ka jira horta?
Wuu jiraa, 30 euro baa lagu kalaa, soo ma?
No, 50 euro ugu yar fanaaniinta Afrikaanta ee walaa markay imaadaan meel.
maya Soomaalidan sheegayaa.
Ha, Soomaalida 20 20 iyo.
Ya haa, laakiin waxaan ku leeyahay yani dadka kale laguma kalo, xataa 50 laguma kalo, 100 baa ugu yar. Waa markii 100 waa ka fanaanka yarta si fiican loo aqoon maahane. Qofka la yaqaano 200, 300, 400, 500, 1000, 2000, waxaasaa lagu kalaa.
Bismillah, kuwaas waaweynka waayo, Hollywoodkii waxaas ka sheekeynaysaa.
Hay, laakiin haddana iminka waxaa imanaya halkan fanaan oo Ethiopiana imanayo Frankfurt, 100 baa lagu kalayaa.
Ma waalan tahay? Itoobiyaanka aba wallaahi bilaa tal Soomaalida runtu way xanuunjisaa. Fiir, waa qaar badan oo qaylinaya arkay.
Wayna dhaamaan, haa.
Itoobiyaanka shalaya ka maseera markay dabaaldegayeen fiidiyoyaashooda oo lasoo dhigay TikToke. Alla tiro badana, Frankfurt way ka buuxaa miya iyo Jarmalka?
Haa, Frankfurt horta way ka buuxaan. Hadda Frankfurt buu imanayaa, wallaahi 100 baa lagu kalayaa. Ka sheekay fanaankaas, qofkii 100 buu ka kalayaa. Bal can you imagine hadday u gasho? Teeda kale waa dee dad badan waxaa tegaysaa, laga yaabaa xataa inay 500 oo qof kor u dhaaftaa laga yaabaa.
Ka waran?
Haa, qofkiina $100. Soomaaliduna kidaafad xun oo 20 euro bay la orortaa, ay fadeexa la raadsadaan.
Ma aragtay fanaanka xitaa lugihiisa lasoo duuduuba oo laga jafaya?
Haa, ayagana waxbay u xidhayaan. Fanaanka agtiisa lama soo istaagayo, halkaasuu taagnaanaya, statekuu ka heesayaa.
May, anaga abaa qoomiyad yar oo waxaan nahay, mataqaana, oo family family camal ah. Haddana waxa GB naga sii dhigayo oo anaga dhan oo naga sii reebaya dadka waxay tahay waa qabiilka.
Horta qabiil baa naga nala.
Qabiilka aa GB naga dhigayaa ku iri. War afka Soomaaliga haddii la kala qayqaybina hadda nasiib leenahaba. Qabiilka intuu GB naga sii dhigay, xataa waxaa laga yaabaa fanaanka qabiilkiisa le inay u tagaana laga yaabaa oo dadka kale ka dhacaan. Taas heerkaasay maraysaa Soomaalida, moogta. Fanaan hebela meesha ka heesayo naga daa, laakiin mid in adeerka markuu meesha ka heesayo waxaa laga yaabaa inaa orod isku taabatid aad tagtid heerkaas.
Iyada kaloon u fiirsaday, fanaanku Soomaaliya oo dhan buu fanaan u yahay, moogtahay. Qabiil keliya ma dhegaysto. Waxaa lagu leeyahay fanaankiini dhibaataa ku dhacday, waryaada inta in adeerka difaaco maxay tahay? Waaba fanaan Soomaaliyeed, af Soomaali buu ku heesayaa, Soomaaliya oo dhan buu u dhexeeyaa.
Anaa ku dhahay Soomaalida waxaa hadda GB naga sii dhigooyo oo caalamka naga sii reebooyo oo wadamada horumarayaan waxay tahay waa qabyaalada.
Caalamku annaga ka hadhnay, caalamka
Qabyaalada, I hate qabiil. Aniga qabiilka iyo qabyaalada Soomaalida reer magaala u maleeyaa. Markaa dhehaysid ina adeer uu ah oo qabiil ah ka hadlaysa, waxay isku maleynaya ayaga waxay is Qofka adduunka isku maleeyaan, laakiin walaa 2026-ka hadda bilaabanaysa mar dhawe, qof qabiil iyo wax kusii dhigayo waa jaahil.
Boorti baa lagu siinaya. Haddayba ugu daran tahay reerka.
Reer mi.
Hadda jifo kasta waxay samaysteen calan, moogtahay. Ma calanna maahan dee, calankii adduunkaa lasoo qaybsaday, calanadii adduunkay wataan say u dhan yihiin.
Horta ma aragtay?
Haa, Argentina calankooda wadataa. Qola calanka waxay wadataa Gambia miya bay wadataa. Qola waxay wadataa calankii, Ilaahay kuuma darnaadee, Sierra Leone. Calamaanta oo dhan bay wada wataa Soomaalida oo dhan. Iska dhiga calamaanta walaal, hal calan keliya ha aamino, kaas buluuga ummaduna kaas.
Adi reer Jabuuti ma tahay?
Ma reer Etoobiya baa.
Soomaali Etoobiya tahay?
Soomaali Etoobiya yaa.
Laakiinne sughe, Jabuutiyaan ma tihid? Ka Jabuuti waddan gooni waay, moogtahay.
Jabuuti waa wadankooni, waan ogaha.
Jabuuti wadan gooni waa. Jabuutiya ma tihid.
Anu Jabuuti waan ku dhashay because ani hooyaday baa Jabuuti, reer Jabuutiya. Laakiin haddana inta hooyaday way kasoo tagtay oo waxaan adigu imanay, adigu waxaan tee aabahay markay isguursadeen, adi waxay isku guursadeen. Waxaa adi tareen baa jira mogta, dadka sharshaari bay la dhahaa. Sharshaari ma taqaanid baa umaleeya.
Shaari shaariga oo kuwa alaabta Etoobiya ka keena maano?
Haa, alaabtay kasoo qaadan Jabuuti, Etoobiya la keenaa. Tareen baa soconaya. Hadda tareenka waxoogaa hata uu xumaadan male ma karan waqtigaaste. Kadib hooyadee kaasi ka shaqaynaysay, aabahayna wuxuu ahaa dadka jaadka kuro oo dira dhaweyntuu jaadka ka qaado geeyo xuduudka u dhexeeya Etoobiya iyo Jabuuti. Waa la isbartay, calafkooga halkaasuu isku kalay. Kadibna Etoobiyaan tegnay, laakiin dhalashadayda inta badan hooyaday halkaasay nagu soo dhashay because maadaama dee dhalasho fiican leedahay Jabuuti ay lahayn, Etoobiya dhalasho saas oo adag male. Markaas halkaas waa dhalashada waan ku dhashay, laakiin caadi ahaanta anoo yar kolkii waa laiga soo kaxiyey. Mataanana waan hayno, kolkiiba malaha bil xataa ma joogin. Soo markaa reer Etoobiya aan hay. Manaysa haddana calanka buluuka iska dhadhajinaya. Calanka buluukaas uma dhalin. Soo calanka buluuka uma dhalin walaal, mise Etoobiyaan baan u dhashay? Acuudu billahi, calanka buluuka baan ahay anigu, waan aaminsanahay. Kulahaa adoo ee Etoobiya sheeganaysa baa calanka buluuka isku dhadhajinaysaa. Kola anu Etoobiyaan ma yihi dee, meesha hantaan degana dadka dhulka Dhulka Soomaali baa lahaan jirto.
Soomaaliya tahay.
Dhulkan hadda deganahay dagaaladii berigii ma garanayo, 90-adii baa laga qaatay maahane, waa cari Soomaali waxaan deganahay anagu Soomaali Etoobiya haddaan nahay. Maahan cari Etoobiya ee laakiin waana naga soo qaatay xoog saas maahane, laakiin maahan, waa dhul Soomaaliyeed.
Sax waaye.
Hadda haddaan qabiilka intaan iska dhaafno, gacanta la isqabsado, waan ceshan lahayn dhulkeena mogta.
Aawiya sameynaya.
Agee meel kastaba calankooniyay wadataa, cid kastaba calankooniya balaayay wadataa.
Iska dhaaf adi, TikTok hadda ma wada joogaan oo haadha Soomaalida. Iiga arkayaan ummadaha caalamka say u baashaalayaan, iyaga arkayaane iyo Iyo halka calan faa'iidadoo leeya iiga arkayaane yaa kadib mataqaanaa iigaa maseyri doonaan.
Hadda muxuu kuwa baashaalaya?
Iska dhaafa baay, ha isku xabeejin dadkan, ha iska noolaadaane.
Alla iga daa, anigu maxaa iga kale? Anigu horta waaban ka baxayba qalbi waayo dheh, anigu walaal rafaad May, Soomaalida aniga iskama wado, yacni lacalow waxaan ka wadaa yani Soomaali hantaa xitaa ilmuhu dhashay waxba kama dheefaysid.
Soomaalida baa ka baxday.
Waxaa ka dheefaysaa keliya uqdad iyo inaa waxaa laga yaabaa qabiilkaaga ku aan haynba inaad guursato ilmahaagii reerkaagii, waxaaba isqabanayaba reerka ilmahaagii. Iminka cadaawad ba meesha imanayso, laakiin hataa dee dhibaatadaasi ma saameynayso aniga, ilmahayga ma saameynayso, aniguna qabiil maba aaminsan.
Laga yaabay inaa ilmo Soomaali xitaa noo keentid.
Na iga tag walaal, maxaa ii habaaraysaa farta xaajiye?
Ma ku habaarayo, Ilaahay kuu barakeeyo kaaga.
Haa qaali, iga daa walaal, walaa iga daa, because nin Soomaali uu dilaya walaal, naagtana naagna wuu ila guursanaya.
May, Ilaahay kuu barakeeyo walaahi, meel loo soo cararo ma jirtee hay, Ilaahay kuu barakeeyo.
Haddii wadanka marka la dhiso maybe haa rajo weyleedoo dee wadan dhisan oo hal calan ka taagan yahay, laakiin walaal hadda maxaa maba jiree. Ilmahaaga markuu iskuulka aado moogta waxaa la dhahayaa halkee kasoo jeedaa, wadankaagu muxuu caan ku yahay, noo sheegaa la dhahaya moogta. Carruurta way isweydiisaa. Soomaali ma hantii la maqlo waxaa laga aaminsan yahay taya Afrika taya inaan nahay. Sawiraan qaab daran bay naga soo baahiyaan moogta dadkani oo goglaha nooga buuxa. Ilmihii uu niyad jabaya hadda markaas. Ayaan lama ihi may may.
Abaayo macaanta kuwiinay, waxaa samaysaa waan kasii baxayaa kowdhe.
Iyo qalbi.
Insha Allah de waa isa soo qabanaynaa mararka kale ku soo galo.
Haye, insha Allah macaanta.
Good to see you, insha Allah. Ilaahay kuu fududay dhalmadane.
Amiin amiin, haye.
Ya abaayo.
Iyo xabiibti.
Adiga bis ayaa saxan, dadka dhan way qaldan yihiin. Waa calaamatu jaahil, waa calaamatul munaafiq, waa calaamatul madax adayg, waa calaamad qoom dhan lagu halaagay. Sow marka iska ilaali waxaas, iska ilaali. Be positive always, okay? Ani waxba ha iisoo qorin fartu waa maskiin kulahaa. Aniga la dhaqanka bulshada aqaanaa walaal. Ama waxaa ii malaysa inaa xaqaqaqaqaq dadka ku dhahayo. I know ani dadka sida loola dhaqmo. Qof walba aniga tabtuu yahaan kusoo dhaweynaya. Cid walba aniga shaah u shubi karaa, soo moogid? Qof walba ani waryaa midka dhacdhacaya xataa shaaxa u shubi karaa, waa soo fariisanaa meeshan. Midka shiiqa xataa shaaxa u shubi karaa. Sheeko ya talentigaasaa lagaa rabaa.
Yaa ma waalan tahe? Okay, yaa ku jiro? Wax ku jira maba la arkooyobe. Wax ku jiro wallahi ma jiraan. Okay, qolka intaa follow u ahayn follow ha dhahdo. Cawada ayaa inoo ballana iyo qisadeenii iyo sheekadeenii. Allahu akbar. Cawada farta maxaa soo wadaa? Alla, cawada ma qeyb murugay ka sheekay doontaa mase qeyb ooyi, maxaa la farxad eh? Maxaa dhici doona? Xaaladdu sidee noqon doontaa? Ma tissue badan baa lasoo diyaarsan doonaa cawada? I don't know. Follow us, guys. Qolka haddaadan follow u ahayn, caawa inoo ballan insha Allah. Tacbiir waa kuu jeedaa, thank you. Philip sidoo kaleeto. Haddaada qolka follow u ahayn, follow noo dhaha. See you cawada, bye. Okay, dumaasha aliisoo qoraya waaye, iisoo qor dumaashada intee kaaga noqday? Meeqa saac? 4 saac iyo bar camal, adi 10-ka iyo bar camal ugu dambeyn, ilaa iyo 10-ka meelahaas. Ma fahanteen? Ya, ilaa iyo 10-ka camal meelahaas. Xaaskii bisle hadda waa kala tagnaa, laakiin dumaash, I'm not your dumaashi. Dhaaf, madaxa iga xanuujin. Ummadda hadda ma gadaal looga dhiibay TikTok, maxaa la dhahay, internetka. Haya, hanadkii flower soo tuutuuranaya markaa kasii bixi rabe. Ha, haye, soo qabsade. Waa adiga flowerka soo tuutuurtay, soo qabso meesha flowerka. Markaa soo tuuratid, ani kuma soo jiidayo, meeshaa ma taagnid. Soo gal requestiga, meesha soo gal walaal, requestiga soo gal. Anaa kuoga caybaa, anaa kuoga caybaa gal, anaa kuoga caybaa.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.